Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaa ku bilaabanayaa curi lagu magacaabo Boos, kaasi oonu arkayno inuu diyaargaroobayo una diyaargaroobay siduu uga baxsan lahaa goobtii lagu hayay laguna xanaaneynayay. Waxaan markaasi kula dardaarmaya wiilkiisa, isagoo u sheegay inuu ku cidloon doonin goobtan. Intaa kadibna waxaan arkaynaa isagoo gacan kala baxaya faraanti, gacantaasna gacan kale ma aha ee waa ninkii ku hayay goobta xanaanada. Intaa kadibna ninkii waa ku kacaya iyagoo gelaya dagaal adag. Ugu dambeyntiina wuu ka guuleysanaya isagoo ka baxsanaya goobtaasi, aadanaya dhanka iyo magaalada. Ugu dambeyntiina waxa uu soo gaadhay goob maqaaxiyagaasi ay ku sugan dad tiro badan. Waxaanu soo istaagaya kadinka maqaaxida iyagoo dadkii goobtaasi ku sugnaa ay ku qosqoslayaan sidan u soconaysa sida bini'aadamka oo kale, laakiinse isagu waxaasi u joojin maayo. Waxaanu soo soconaya gudaha isagoo soo aadaya goobta uu ku sugayay maamulaha goobtaasi, isagoo ka dalbay inuu ka iibiyo caano, isagoo soo taagaya fargalka uu kasoo qaatay maamulihiisii goobtii lagu xanaaneynayay uu kasoo qaatay. Balse dadkii goobtaasi ku sugnaa ka dayn maayeen fowdada iyo dhibaatadii ay ku wadeen, waxaana mid ka mid uga saaraya kursigii uu ku taagnaa, waxaanu kusoo dhacaya dhulka. Intaa kadibna waxa uu soo fadhiisanaya kursi ka mid a kuraastii yaalay maqaaxida, isagoo uu sheegaya inuu yahay curi wantida kaasoo kasoo baxsaday magaaladii uu ku noolaa. Waxayna ogaanay inuu yahay bisada ku sawiran gidaarka. Waxaana mid ka mid a raggii goobtaasi ku sugnaa tusaya sawir gacantiisa ku yaal, kuwaasoo amina mucjisa qofku haddii uu helo ay geynaysa goob ay ku sugan yihiin digaag dhalaya ukuna dahaba. Waxaana uu sheegay inay soo xadi kari waayeen bini'aadamku haddii uu isagu soo xaday inuu qorayaan geesinimadiisa. Waxaana curigii Boos ahaa go'aansan inuu soo xaday midhahaasi si uu ugu xaqiijiyo inuu yahay nin geesiya oona wax kasta qaban kara. Waxaa filimku isku jaraya laba lamaane kuwaasoo ku dhex sugan magaalada, iyagoona ogaanayno inay yihiin labada qof ee haya midhaha mucjisada. Waxaynu arkaya inuu midhuhu ku xidhayin gacantiisa, isagoo ugu talagalay haddii laga xadayo inuu dareemo marka uu hurdo si aan looga xadin marnaba. Waxaynu isna halkaasi ku arkaynaa curigii Boos ahaa kaasoo weerar kusoo qaaday goobtii ay ku sugnaayeen lamada lamaanaha ayna ku hayeen midhaha, isagoo doon inuu ka xado midhahaasi. Nasiib xumana waxaa iyadana goobtaasi imanaysaa bisad kale, taasoo iyadoo doonaysa in iyaduna xado midhaha goobtani yaala. Waxaana goobtaasi ku dhex maraya dagaal iyagoo isku dhex qabsanaya guriga dhexdiisa. Waxaan halkaasi ku arkaya labadii lamaanaha iyagoo kusoo ridaya xabad. Waxaa curigii Boos lagu magacaabay kasoo tuurayaan daaqada isagoo kusoo dhacaya dhulka. Waxaanu goobtaasi ku arkayaa bisadii hadda mishinka ka fashilay isagoo ku dul sugay guryaha dhankooda, isagoo ka xanaaqsan wixii ay ku samaysay. Wuxuu kasoo eryanaya goobtaasi ayagoo soo dul eryanaya guryaha korkooda si uu u dilo. Is-erya dheer kadib waxay soo gaadhayeen goob ay ku sugan yihiin bisado kale oo fara badan. Waxaana weydiinaya sababta ay uga fashilisay mishinkii uu damacsan inuu kusoo xaday midhaha. Intaa kadibna waxa weerar kusoo qaadaya bisadii. Intaa kadibna markuu bisadii yareed weerar kusoo qaaday, bisadii iska bilaabaysa qoobka ciyaar ama jaas, iyadoo tusaysa warqad ku dhegsan gidaarka iyadoo ku qoran tahay: "Kahor intaa dagaalamin waanaad ciyaartaa." Waxa uu isna bilaabaya jaaska ama qoobka ciyaarka. Intaa kadibna waxaa bilaabmaysa xilligii la dagaalamayay. Waxaa labadooda halkaasi ku dhex maray dagaal aad u xoogan oo midba midka kale uu iskaga caabinayo oo tusaya inay awoodiisa. Intaa kadibna waxuu madaxa ka jaraya bahal weyn oo goobtaasi yaalay, iyadoo uu ka furmay weji wixii kaga xidhnaa wejiga. Waxauna ogaanaya waxuu maantaba la dagaalamay inay tahay bisad naaga. Intaa kadibna waxuu ka helaya quruxdeeda, isagoo ka raaligelin waxuu ku sameeyay, laakiinse way ka xanaaqaysaa iyadoo soo aadaysa dhanka iyo qolkeeda, laakiinse isaguna ka hadhimayo, waxuuna soo raacaya dhankaasi si uu uga raaligeliyo waxa uu ku sameeyey. Intaa kadibna isagoo u baaqaya ama u yeedhyeedhaya bisadii, waxaa goobtaasi imanaya saaxiibkiisa hore kaasoo lagu magacaabo Hanti. Waxauna intaa kadib ku qabanaya seeftiisa, isagoo weydiinaya waxa uu kasoo daba doonay. Isagoo weli saaxiibkii ku haya seefti, waxaa goobtaasi imanaysa bisadii, isagoo ogaa inuu soo adeegsaday saaxiibkii. Saaxiibkii Hantiina waxa uu ka codsanaya inuu ka cafiyo khaladkii uu ka galay, laakiinse ka yeeli maayo waxaasi. Waxauna usoo bandhigaya saaxiibkii howlgalkii ay ku fulin lahayeen soo xaditaanka digirta kuna beeri lahaayeen si ay ugu gaadhaan halka ay doonayaan una soo qaataan digaaga dilaysay beedka dahabka. Laakiinse curiga Boos waxaasi ka yeeli maayo, waxuuna isaga soo tegaya goobtaasi isagoo soo aaday dhanka ay dibadda si uga fogaado saaxiibkiisa Hanti, si aanu mar dambe u gelin dembi kale. Intaa kadibna isagoo sii baxaya waxaa ka daba imanaysa bisadii iyadoo ka codsanaysa inay u sheego waxa uu ku sameeyey saaxiibkii Hanti. Waxauna intaa kadib u bilaabaya sheekadii, isagoo filimka dib inoo celinayo dhowr sano ka hor markii uu yaraa Boos. Intaa kadibna waxaan aragnaa shay dhex maraya wadada kaasoo kusoo wajahan dhanka iyo guriga agoomaha. Halkaana waxaan ku ogaanay inuu yahay Boos oo yar oo kuna dhex jira salad yar. Waxaana halkaasi ka helaysaa islaanta ilaalisa caruurta agoomaha korisana, iyadoo kasoo qaadaysa goobtaasi. Waxayna intaa kadib baraysaa caruurta kale ee ku haysa goobtaasi. Waxayna caruurtii kale iska fahmayaan ahaantii, iyagoo goobtaasi ku saaxiibay noqonaya saaxiibo dhaba. Waxaana kaasi kusoo weeraraya qaar ka mid a caruurta ay ku wada jiraan goobtaasi, isagoo mid kamid a caruurtii qabanaya bisadii, weydiinaya waxay kasoo doontay goobtani, laakiinse waxa isku dayay inuu ka celiyo ahaantii, laakiinse waxay ku xaraabisanaya kuna madadaalaysanaya caruurtii kale iyagoo kuna wareejinaya dhulka. Waxaa weerar kusoo qaadaya Boos isagoo laynaya dhammaantood kana badbaadinaya saaxiibka ahaantii dhibaatada ay u geysanayaan. Waxaana intaa kadib goobtaasi kasoo yaacaya dhalinyaradii iyagoo la yaabaya siduu dagaalyahanka u yahay bisadka yar ee la keenay goobta caruurta lagu xanaaneeyo. Waxaanu arkaynaa ahaantii oo sii gelaya goob uu isagu leeyahay, halkaasuu waxyaabo ku samaysto. Intaa kadib wax kasoo dabagelaya Boos, waxauna ka codsanaya inaanu sheegin waxuu goobtaasi ku sameynaya. Isna waxa uu sheegay inaanu cidna u sheegi doonin waxaanu goobtani ka sameynayo. Ahaantiina goobtaasi wax kale kuma sameeya, waxuu ku tijaabiya digirtii xujada lahayd, isagoo u baadigoob ugu jira siduu u heli lahaa digirtaasi uuna ugu gaari lahaa goobtii uu doonayay. Waxayna intaa kadib labadii saaxiibadaha go'aansan inay magaalada kasoo ururiyaan wax digirta le si ay u tijaabiyaan una baadhaan. Waxayna kasoo xadayaan magaalada digir aad u fara badan oo kala noocnooca, balse nasiib xuma waxaa soo Qabanaya ciidankii magaalada iyagoo hooyadeed u keenaya, una sheegaya inay ka qabato magaalada carruurtan tuuganimada bilaabay iyo xatooyada. Waxayna ku odhanayaan marka saddexaad haddaanu soo qabanno jeelka in si toosa u geynayna, adigana wax dambe kaa qori mayno. Waxay intaa kadib kamaradu qabanaysaa Hanti iyo Boos oo saaran guryaha dhakooda, iyagoo dhagaxaan uu soo turtuuraya Hanti. Ugu dambeyntan waxuu dhagaxii uu soo turtuuray ku dhacaya goob uu ku jiray dibi weyn oo aad u xoog badan, waxaana ka furmaya albaabkii isagoo soo goosanaya albaabkii. Wuxuuna kaasi ku arkaya dibigii islaan taagan meel cidlaa. Dibigina waxa uu soo jihaysanaya dhanka islaanta isagoo damacsan inuu hirdi ku dhufto si uu islaanta goobtaasi ugu dilo, balse nasiib wanaag waxaa arkaya curigii Boos ahaa isagoo go'aansan inuu ka badbaadiyo islaanta intaanu dilin. Wuxuuna kasoo degaya gurigii isagoo soo aadaya dhanka dibiga, waxaanu kaga soo boodaya dhanka geesaha isagoo dibigii dhulka ku dhufanaya, waxaana halkaasi ku badbaadinaya islaantii. Waxaana intaa kadib aada ugu faraxaya badbaadintuu badbaadiyay islaanta Boos, waxayna dadkii u hambalyeynayaan uguna mahad celinayaan sida uu badbaadiyay islaanta. Laakiinse waxaa ka xanaaqaya saaxiibkiisii Haantii ahaa, kaasoo kasoo eegaya meel daaqada, kana xanaaqsan si ay dadku ugu faraxsan yihiin badbaadinta uu badbaadiyay islaanta. Balse nasiib xumo isagana waxaa laga soo xidhaya goobta isagoo loo taxaabaya xabsiga wixii uu sameeyey darteed. Intaa kadibna waxaa filimku isku jaraya muddo kadib markii xabsiga laga soo daayay Hanti. Waxaan halkaasi ku arkaynaa labadii saaxiibada oo wada socda wadada. Waxaana inta kadib Hanti usoo bandhigaya saaxiibkii inay mar kale soo xadaan alaab kale oo ah digirtii mucjisada lahayd, laakiinse saaxiibkii waa uu ka diidaya waxaasi uu damacsan yahay inuu sameeyaan. Waxaana u sheegay in dadku inay qof wanaagsan ka aaminsan yihiin uuna samayn doonin dhicitaan dambe, uuna saaxiibkii kala talinaya waxaasi, uuna sheegay inuu iska daayo dhibaatada uu ku hayo dadka. Waxayna ku kala tegayaan goobtaasi isagoo midba midkii kale ka xanaaqsan yahay. Intaa kadibna waxaa arkaynaa Boos oo hurda goobtiisii hurdada, isagoo kaasi iska jiifa. Waxa uu imanaya saaxiibkii Hanti isagoo u sheegaya inay dad eryanayaan lana doonaya in la dilo, waxaanu ku sheegaya inuu ka badbaadiyo dadkaasi. Boosna waxuu soo raacaya saaxiibkiisa isagoon ka labalabayn oona diidin, waxuuna soo raacaya dhanka gidaarka ama derbiga, kaasuu ku odhanaya iga tuur goobtaasi si aan uga badbaado dadka eryanaya. Boosna isagoon ogeyn waxuu la damacsan waxuu ka tuuray goobtaasi, balse wuxuu ogaa inuu dhex fadhiyo alaab iyo dahab uu soo xaday Hanti. Waxuuna ogaa inuu saaxiibkii Hanti dhex geliyay baxar uuna ku diray dadkii magaalada joogay. Waxaana goobtaasi si degdega ku imanaya ciidamadii ilaalinayay magaalada, iyagoo arkaya Boos iyo Hanti oo wada saaran faras ay saaran yihiin dahabkii magaalada yaalay. Waxay u malayn inuu Boos ku raacsan yahay saaxiibka arrinkaasi iyagoo u malayn, balse ciidanku iyaguna ma ogeyn Boos isaga laftirkiisu khiyaaman yahay uuna dabinka ku jiro. Ugu dambeyntii ciidanka waxay soo erinayeen labadii saaxiibada, waxayna kaasi kala soo yaacayaan faraskoodii, laakiin nasiib xumo waxaa la dhacaya faraskii isagoo uu ka daadinaya dahabkii saarnaa lana qadhimaya faraskii gebi ahaantiiba. Waxaana saaxiibkii Hanti u dhacay dhabadhabar isagoo ka codsanaya saaxiibkii Boos inuu kiciyo si uga baxsada una ka badbaadaan goobtaasi, laakiinse waa uu diidaya inuu ka kiciyo goobtaasi inuu ka badbaadiya ciidamada. Waxaana kaasi lagu qabanaya Ahaantii, balse nasiib wanaag Boos waxuu iska tuurayaa buundadii dur saarnaa ama biriishkii isagoo ku dhacaya biyaha, halkaasna kaga badbaadaya ciidamadii. Nasiib xumaan ahaantii wax loo taxaabaya xabsiga. Intaa kadib marka uu sheekadii u dhameeyay, waxaan soo noqonaynaa dhanka ee muuqaalkii dhabta ahaa, halkaas ka arkayno Hanti oo saaxiibkii ka sasabanaya inuu cafiyo kana cafiyo dhibaatadii iyo wixii uu geystay. Ugu dambeyntiina saaxiibka uu ka cafiyaya wixii uu dhiba uu geystay, wuxuuna u sheegaya sababta uu cafiyana tahay hooyadii darteed, saas darteedna uu cafiyey dembiyada uu ka galay. Intaa kadibna waxaa filimku isku jaraya ninkii xaaskii hayay midhihii mucjisada lahaa, kuwaasoo dhex maraya saxara iyagoo doofaaradoodii kuna dhex safraya saxaraha. Iyagana goobtaasi waxaynu ka arkaynaa curigii Boos ahaa iyo bisadii oo ku sugan buurudhow goobta ay marayaan ninka iyo xaaskiisa, iyagoon ogaan in weerar kusoo qaadeen si ay uga xadaan midhaha ay sitaan ee mucjisada leh. Waxay intaa kadib weerar kusoo qaadayaan bahalkii ay wateen, iyadoo bisada dhakada kaga soo boodayso. Isna ka hadhi maayo Boos, waxuu kasoo daba boodaya bisada iyagoo doonaya inay kasoo furtaan midhaha goobtaasi si ay ugala baxsadaan. Waxaana ugu horreyntii gudaha usoo gelaysa bisada iyadoo isku dayaysa inay furto qufulka, balse way ku guuldarraysanaysaa inay qufulkaasi furto. Waxaana gudaha usoo gelayaa curigii Boos ahaa isagoo si fudud uga furfuraya goobtaasi qufuladii ku xidhxidhnaa. Waxaana goobtaasi kasoo qaadaya midhihii iyagoo aad u faraxaya, balse waxay ku istaagayaan mid kamid a dibabkii doofaarada goobtaasi ku xareysan, iyaguna ay ilaalinayay gacanta ninka. Waxayna ninkii xaaskii maqlayaan qaylada doofaarkii yaraa ee meesha ka dhex qaylinayay, waxaana usoo gelayaan gudaha si ay u dilaan waxa ka qaadanaya midhahooda. Waxayna isla goobtaasi ku arkayaan labadii bisadood oo ku dhex sugan goobtii. Waxaana goobtaasi ka bilaabmaya dagaal aan waxba la isugu reebin, iyagoo ay bisadii ka adkaanayaan labadii qof, iyagoo ku xidhxidhaya bahalkii ay wateen. Ugu dambeyntina waxay baaq u dirsanayaan Haantii, kaasoosna goobtaasi kula sugnaa. Waxaana u soo kaxaysanayaa faras ay wateen si ay goobtaasi ugala baxsadaan. Waxayna si soo eryanayaan buuraha dhexdoodii. Ugu dambeyntina waxay soo eryadaan, waxay soo gaadheen goob buunda oo kala go-an ama bridge, halkaasoo uu ka boodsiinaya faraskii uu watay, iyagoo saaxiibadii curigii iyo bisadii ay la yaabayaan sababta meesha uga boodsiiyey uu naftooda khatarta u gelinaya, balse waxay ogaanayaan inay bahalkan ay saaran yihiin uu yahay diyaarad. Waxaana u sameynaya baalalkiisa, si fududna waxay uga baxsayaan goobtaasi. Balse ninkii xaaskiisa waxay ku xaniibnayaan goobtaasi iyagoo waayaya si ay uga soo.
Soo gudbaan goobtaasi una soo taan bisadaha kala baxsaday midhahoodii mucjisada lahaa. Nasiib wanaagna masaafo dheer ay soo jireen waxay soo gaadheen goobtii ay ku beeri lahayn digirta si ay ugu samayso una gaadhsiiso goobtii ay doonayeen. Intaa kadibna waxay digirtii ku aasayaan dhulka, isagoo dhulka uu sameynaya dildilaac waaweyn oo aynay dul imanayso daruur. Waxaana ugu dambeyntii kasoo baxaysa dhulka digirtii yareed iyagoo dul taagtaagan. Waxay digirtii sameynaysaa koritaan aada u weyn iyadoo cirka isku shareeraysa. Waxayna iyaguna nasiib wanaag sii qabsanaya hareeraha si ay ugu gaadhaan goobtii ay doonayeen ay ku nooleed digaagada dhalaysa ukunta dahabka. Nasiib wanaagna waxay soo gaadheen dhanka iyo daruuraha iyagoo dul taagtaagan daruuraha. Waxay goobtaasi ku arkeen guri weyn, waxayna Hanti u sheegay saaxiibadii inay dhankaasi aadaan si ay usoo eegaan inay ku nooshahay digaagadii beedka dhalisay dahabka. Waxayna soo aadayeen ugu dambeyntii dhankaasi iyagoo soo raacaya daruur. Marka ay guriga soo gaadhaan waxay bilaabayaan baaritaan aad u qoto dheer iyagoo baadhay digaagadii dhalisay ukunta dahabka. Ugu dambeyntiina iyagoo baadhaya waxay goobtaasi ka helayaan beed aad u tiro badan. Waxayna goobtaasi ku arkayaan digaagadii dhalisay beedka dahabka dhal yar oo ay dhashay iyadoona dhalasa beed dahaba. Waxayna go'aansanayaan inay kasoo qaataan goobtaasi beedadka si ay ula tagaan magaaladoodii, goobtaasina ay ugu iibgeeyaan, balse way qaadi kari waayeen dahabka. Laakiinse nasiib wanaag waxay ugu dambeyntii go'aansan inay soo qaateen digaagada laftarkeeda oo ayna geystaan dhanka ee magaalada si ay ugu dhasho beed aad u tiro badan, ayna uga ganacsadaan goobtaasi si ay ugu noqdaan taajiriin. Intaa kadib markay goobtaasi kasoo qaateen digaagadii yareed, waxaa soo weeraraya waxa aynaan arki karayn oo goobtaasi kasoo baacsanaya oona doonaya inuu kala reebo digaagada yar, se way kasoo yaacayaan. Si nasiib wanaagna waxay soo yaacaanba waxay kusoo dhacayaan meel webiya oo biyo mareena, iyagoo goobtaasi soo dhex quusaya. Webigiina waxa usoo tuuraya dhanka dibadda, ayagoo sidaasi kaga soo badbaaday bahalkii weynaa ee eryeynayay. Waxayna baarshuud ahaan u isticmaalayaan caleemihii ay lahayd digirtii yareyd ay beereen. Waxayna ugu dambeyntii soo gaadhayeen dhanka iyo dhulka. Waxaynu iyagana goobtaasi ku arkaynaa ninkii iyo xaaskiisii. Waxayna halkaasi ka helayaan bahal lagu eego waxyaaba kaa fogfog, isagoo baashii ishiisa ku eegaya waxa halkaasi kusoo agdhacaya digirtii weyneed ay beereen. Wuxuuna go'aansan inay raacaan digirtaasi goobta ay ku dhammaato, halkaas uu xaaskiisa u sheegayo inay bartaasi ku sugan yihiin saddexdii bisadood ee kasoo qaatay digirtooda. Waxaanu arkaynaa curigii iyo bisadii oo iska ciyaaray kuna baashaalay dahabka ay soo qaatay, iyadoo digaagadii yareeda u dhashay ukuna aad u tiro badan oo dahaba. Ugu dambeyntina waxay gaadhaysaa xili habeen iyagoo iska saxseexanaya, balse markii waagi baryay waxaan goobtaasi ku arkaynaa Boos oo keligii cidlo jiifo, kaasoo tukayaal weerar kusoo qaadan si ay u cuneen, iyagoo moodaya inuu yahay wax meyd oo meesha yaala, balse uu ku kacaya isagoo iska kala eraya tukayaashii. Waxaana ogaanayaa inay khiyaameen saaxiibkii Haantii mar kale iyo bisadii yareedba. Waxa uuna goobtaasi kasoo kaxaysanaya faraskiisa isagoo soo aaday dhanka aya wadada ay raaceen. Ugu dambeyntan wadada waxay keenaysaa magaaladii markii uu yaraa, oo ayna tahay magaalada wantarka ka ahaa dadka ku nool ay aadka u nabcaayeen, ayna u maleeyiin inuu xatooyada u geystay. Waxaana isagoo si dhuumasho leh usoo gelaya magaalada. Waxaana halkaasi ku arkaya saaxiibkii oo ay sii sidaan ninkii iyo xaaskiisa, isagoo u malaynaya inay dilayaan, balse wuxuu ogaanayaa inay goobtaasi ku xafladaysanayeen ayna ku baashaalayeen. Waxaana ogaanayaa, waxaana xaqiiqsanaya inay khiyaameen saaxiibkii Hanti mar kale. Waxauna Boos saaxiibkii weydiinaya sababta waxaan mar kale ugu sameeyey, laakiinse waxa halkaasi Hanti ugu yeedhayaa ciidamadiisii isagoo u sheegay inay goobtaasi ka xidhaan. Boos oo isku dayay inuu dagaalamo ciidamada, waxaa imanaysa goobtaasi hooyadii iyadoo u sheegaysa inuu isdhiibo uuna joojiyo dhibaatada uu ku hayo dadka. Waxaana qaadanaya hadalka hooyadii isagoo isdhiibaya. Waxaana goobtaasi laga soo xidhayaa Boos isagoo lasoo dhexgelinaya qafis yar. Waxaana islaakaasi iyadana ku arkaya bisad yareed oo aynu arkayn iyadu, laakiinse aynay ku raacsanayn ahaantii khaynimada uu ku sameeyey saaxiibkii oo ka murugaysan dhibaatada uu ku sugan yahay Boos. Intaa kadibna waxa Boos loo taxaabaya xabsiga. Intaa kadibna xabsiga qolka uu ku xidhnaa waxa halkaasi kula kulmaya oday ku sugan goobtaasi isaguna ku xidhxidhan. Waxaana odaygu u sheegayaa Boos in digirta isaga laga xaday, oo haddii goobtii la tago oo iyadan laga soo xado mid ka mid a dhalaheeda shimbirtii weyneed ee dhashay dhalaha yareer ee dahabka, ayadana weer kusoo qaadaysa ciddii ka xaday iyo magaalada ay taalo ay ku sugan tahay dhasheeda yar. Intaa kadibna Boos waxa uu go'aansanaya intii uu magaalada inuu ka badbaadiyay dhibaatada kusoo wajahan iyo weerarka ay kusoo qaadi doonto digaagadii weyneed ee dhashay dhasha yar ee goobtan kula sugan. Wuxuuna isagoo awoodiisa adeegsanaya waaweynaysiinaya indhihiisa, isagoo askarigii goobtaasi ku sugnaa maskaxiisa maamulaya kana furaya baabkii. Waxuuna Boos isku dayay inuu goobtaasi ka baxsa, laakiinse waxaa maamulkii maskaxda uu ka baxayaa ninkii askariga isagoo weer kusoo qaaday ninka askari. Laakiinse waxaa goobtaasi imanaysa bisadii iyadoo ku badbaadinaysa una keenaysa dharkiisii. Waxayna u sheegaysaa inay khaladkeeda sixi doonto iyadoo ka caawinaysa badbaadinta uu magaalada badbaadinayo. Waxayna u sheegaysaa inay jeclaatay. Waxauna intaa kadib kasoo baxaya goobtaasi si uu usoo badbaadiyo magaalada. Waxauna filimku isku jiray Haanta ku sugan gurigiisa, kaasoo aynu ku arkayno isagoo haysta digaagadii yareed ee u dhalisay beedka dahabka, isagoo beedkii gebi ahaantiisaba ku sharaxay goobtaasi. Waxaana isagoo goobtaasi ku sugan imanaya saaxiibkii isagoo u sheegaya in digaagada yar ee hooyada soo weerari doonto magaalada, uuna ka caawiya sida uu ula badbaadin lahaa magaalada. Waxaana u sheegay inuu ka cafiyey dhammaan khaladaadka uu ka galay saaxiibkii.
Waxayna go'aansan inay isku raacaan siday u badbaadin lahayn magaalada. Intaa kadibna saaxiibkii Hantina waa uu ku raacaya go'aankaasi. Waxaana iyagoo wada hadlaya goobtaasi imanaysa digaagadii weyneed iyadoo kasoo degaysa xagga iyo hawada sare. Intaa kadibna waxaa xagga sare kaga soo booday isagoo xadhig sigta curigii Boos ahaa, isagoo jihada isagoo maamulaya digaagada, isagoo una wajahaynaya dhanka iyo xagay ku sugan tahay baasheeda yar. Waxaan isna goobtaasi ku arkaynaa Hanti oo digaagad yareed ku wata faras, isagoo tusaya si ayna uga saareen magaalada. Ayagoo damacsan inay magaalada ka saaraan, waxa ay soo gaaraysa digaagadii weyneed goob buundo ah, kaasoo ay burburaysa gebi ahaanba buundadii goobtaasi ahayd. Waxaana isnaankaasi naftiisa halis ku gelaysaa Hanti, isagoo kala laadsamaya xadhig isagii digaagad yareed. Waxaana saaxiibkii u sheegay inuu badbaadiyo digaagada yar si ay magaalada gebi ahaanteeda u badbaado. Waxaana uu sheegaya inuu kasii daayo xadhigga si uu u badbaadiyo digaagada. Waxauna qaadanay hadalka saaxiibkii, isagoo uu kasii deynay goobtaasi xadhigga uu ku hayay, isagoo una jaraya. Waxauna goobtaasi kasoo badbaadinay digaagadii yareed, isagoo u keenaya hooyadii dhashay. Intaa kadib waxaa usoo caaray dhanka saaxiibkii, isagoo eegaya inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Waxaanu arkaya inuu noqday xabad beeda oo dahaba.